Qodobkan uga baxay safiirka wuxuu tilmaamahayay inay jiraan dad Maraykan ah oo aan wax badan ka aqoonin, malaha wax jaayib u eg oo uu ku tuurayay ragga qaarkii weeye. Laakiin arrintaa guud ahaan way jirtaa, Soomaali badan iyo ajnabi badan oo xaqaa'iqda iyo taariikhda dalkan aan ogeyn ayaa jira oo xog fara badan aan ka haynin. Marka waa muhiimad, waa arrin muhim leh oo fiiro gaara in loo yeesho. Laakiin nidaamka dawliga ah safiirka waxa uu yareynaya waxaa weeye isagu in wuuna sheegay runtii oo wuu sheegay in meel aanay horey u gaarin ay gaarto, suuragalna ay tahay maaragta in Somaliland la aqoonsado. Ani shaki igagama jiro trendiga. Wax waxaa jira marka ay dhaafaan waxaan la yidhaha threshold. Yani threshold waxaa meesha wax yani hadday dhaafaan aanay soo noqosho lahayn. Yani macnaheedu ma aha inay wax walba qurux badnaanayaan, ma aha, laakiin way dhaaftay thresholdigii hadda ay lagu soo celin lahaa Somaliland. Anigu inay dhaaftay waan aaminsanaa. Dad fara badan baa laga yaabaa inay tii arrintaa u arkaan in aniga igu eedeeyaan, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye jawaab uma hayaan. Dadkii mas-uuliyadda lahaa ayaana sabab u ah oo mas-uuliyadda dayacay, iyo reer Somaliland intii ajendahaas wadatay oo ka howlgashay oo howshoodii ku guuleystay. Yani simply marka indha independent ah aad ku eegto arrinka waa sidaa weeye. Arrin haddaa aad weydiisay baa jirtay oo safiirku uu tilmaamay oo isagu guud ahaan dee uu leeyahay yani si tartiib ah oo ha loo socdo, yaa lagu degdegin, yani dalalka deriska ha laga qeybgeliyo. Iyo waxaa fiiro gaar ah lahayd dalal badan buu tilmaamaya models kala duwan. Marka arrintaas waa muhim weeye sida uu sheegay. Zanzibar buu soo qaaday. Zanzibar waa case runtii East Africa ka jira oo inkastoo uu dhiig fara badan ku daatay oo lixdameeyadii dhibaato fara badan ka timid, yani haddana waa almost waa wadan uun arrin confederation la dhihi karo. Runtii waa dadkii tegay way garan karaan, waa dal basically gooni ah weeye, oo marka laga reebo amniga iyo lacagaha iyo foreign policyga iyo markii laga reebo waa wadan iska jira weeye. Wuxuu soo qaaday arrintii Sudan, South Sudan iyo Eritrea. Isaga wuxuu ka soo qaaday in ay ahaayeen dowladihii ay khuseysay lagala hadlay. Waa run, laakiin qaybo uu ka tegay way jiraan oo labadaba dagaalo dhaadheer oo muddo dheer socday ayaa ka horreeyey. Midkoodna Maraykanka qayb weyn ayuu ka ahaa, gaar ahaan Sudan. Sudan Maraykanka qayb weyn buu ka ahaa, South Sudan. Haddii Maraykanka aanu ahayn marnaba ma timaadeen. Marka optionskaasna waa arrimo in la fiiriyo la rabo weeye oo tilmaamay. Haddaa Canada uu soo qaatay, Quebec, Imaaraadka wuu sheegay. Marka de isagu wuxuu u sheegaya ma ogi, laakiin wuxuu lahaa waxay u ekayd inuu raadinayo model lagu sii wada joogi karo. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa yani sida hadda muuqata in optionkaas uu soo yaraa. Siyaasaddu wax walba waqti ay leeyihiin oo wax lagu sameeyo. Waqtiga hadduu dhammaado, yani cidda arrimaha ka wada shaqaynaysana aanay ahayn dad wada siman oo beach wada jooga aanay ahayn, yani optionskaas sida si wada jir ah kuma imaan karaan. Maaragtay, waa la kala tegaya. Aniga sida ii muuqata sida uu isagu tilmaamaya, laakiin focuskiisa wuxuu ahaa inuu baraadiyo qaab yani Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada jiri karaan, laakiin oo kan ugu fog uu ka dhigayo yani confederation, nooca confederationka. Anu saasaan u akhriyay akhriskayga.
Suldaano, tan dambe, arrinkan Somaliland, runtii dadka Soomaalida ah iyo dadka wax garanaya, gaar ahaan la filayo inay wax garanayaan ee siyaasadda hogaaminaya, yani horta waa inaad fahamsan tahay waxa uu yahay. Aniga run ahaantii waxaan maalin maalin ka dambeysa igu soo dhacaysa, maba fahamsanaba mushkiladaba, ma fahamsana. Marka aniga horeyna uma ana arag, haddana ma arko cid meesha xal ka keeni karta, simply because waxa aad Somaliland marka laleeyahay waxa laga haystaa la isla fahamsanaynba. Marka eegto madaxweynaha marba wuxuu raba ayuu kuu sheegaya madaxweynayaasha. Yani intaan hadda soo aragnay madaxweynayaashii lasoo dhaafay, qaar wada hadal bay la bilaabeen, wadahadaladii wuxuu lagu heshiiyey ma fulinin. Kuwii ka dambeeyey waxay qaab kale ayay isku dayeen inay wadaan, dowlado shisheeye ayay weydiisteen inay arrinta ka caawiyaan, waxbaba ma keenin. Madaxweynihii labaad baa kusoo noqday, waxbuu damcay inuu sameeyo, wixiiba u hirgeli waayey, wixii oo dhan buu u qallibay. Wuxuu u qallibay uu leeyahay waaba hadda waa yani waan burburinaya, waa la dagaalamayaa Somalilandida uu shalay lahaa ama Jabuuti u tegayey oo isku dayey in dowladda Jabuuti iyo uu kala tashado oo la heshiiyo iyo wadahadaladii jiray, already dhinaca kale isu wareejiyey. Marka maba jiraba madaxdii dalka soo martay aragti sax aba kama qabaan waxan. Waxay u arkaan wax sida ay rabaan ay ka yeeli karaan ama muhim aan ahayn. Mar walbana way soo taagneed arrinkan. Dadka Soomaalida guud ahaana inta badan aragtida ay ka qabaan aragti sax a ma aha. Ani aragtidayda marka Somaliland laleeyahay waxa laga wada waa maxay? Simply waxaa lagu soo koobayaa aragti qabiil, aragti qabiil. Of course Soomaali qabaa'il ah way degan tahay Somaliland, laakiin Somaliland ma aha concept qabiil ma aha. Somaliland waa concept juqraafi ah iyo concept territory ah weeye. Marka labada dhinacba waxaa rabaa, dhinaca reer Somaliland iyo dhinaca kaleba, inay sida ay tahay intii loo fahmo dadka qabaa'ilka ee Soomaaliga ee juqraafiga ku jira sidii loo maareyn lahaa oo ajenda mida loogu samayn lahaa sida saxa sidaa weeye. Anuu ma arko taas oo Xamar ka imanaysa. Afartii saddexdii madaxweyne ee mid laba goor uu soo noqday, mid walbaba sida ugu qaabka daran ayuu arrintan u wajahay uguna guuldaraystay. Marka aniga ma arko in, laakiin in dadka Soomaalida ah si wacan loo fahmo. Hadda safiirkii waxyaaba fara badan buu sheegay, dad fara badanoo waxaan arkay ka caraysan marka uu yiraaho wax Somaliland arrinteeda uu xoojiyana dadka caroonaya, marka uu yiraaho ma suuroobeysana dadku farxaya. Yacni waa arrin la yaab leh. Arrinta waxaa la rabaa in consistent waxaan ay ahaadaan. Arrinkan muraayad qabiil kaliya haddii lagu fiiriyo arrin la xallin kara maaha. Waa in lagu fiiriyaa muraayad la xiriirta nidaamka dawliga sida uu samaysmay iyo siyaasadda dalka sida ay u falkisan tahay in la fiiriyo wey maaragta. Haddii aanay jirin nidaam kale oo lagu xallin karo oo ah de ama in xigmad lagu keeno waxa la doonayo, midnimada la doonayo, ama dee haddii ciddii kari karta xoog ay ku keento. Labadaa midna lama hayo. Marka ani ma arko, waxaa ii muuqata dhinaca Somaliland ee arrinkan wadda inay iyagu toodii kaga adkaanayaan cidda qole Xamar fadhiya ee arrintaa diidanaa ama doonaya si wajah siday u wajahaan. Qodobka kale waa adduunka oo Maraykanka kamid yahay iyo Yurub oo isku xiran iyo dalalka kale guud ahaan oo marba marka ka dambeysa u arkaya inay arrinkan in la wajaho sida ay tahay loo wajaha ay tahay. Waana tan hadda Maraykanka ka socota. Yani dadka qaar baa kule macno ma laha Ted Cruz, macno ma laha kan macno, laakiin factiga waxaa weeye weligeed heer ayna gaarin ayay arrinkan gaadhay. Ted Cruz keligiisna ma aha, xukuumadda federaalka ku jirta, waxaa ku jira yani Foundations waaweyn oo dalkan muxaafadka, siyaasadda muxaafadka ee dalkan aasaas u ah, budigayaal oo ayaa ku jira. Waxaana socda policy review. Dadka qodobka aanay fahmeen waxaa weeye macnaha policy review waa maxay? Yani policy review waxaa weye State Departmentiga waxay wadaa in dib loo eego siyaasaddii ay ku wajahnay Soomaaliya. Waxa drive garaynayana waa Somaliland weye. Taas anigu aragtida aan ka qabo waa taa weye. Waxaa loo baahan yahay wacyiga dadka. Way jiraan dad Soomaali oo genuine ay ka tahay dadka Soomaalida inay dad walaala ay yihiin oo inay isku soo noqdaan tahay, laakiin waxaan farsamo siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed baa loo baahan yahay. Ma jirto. Yani dadka jacaylkooda iyo nacaybkooda waxba ma taro haddii aanay la soconin farsamo siyaasadeed iyo aragti fog oo laysku qancin karo, intii la hor yimaado wax laysku qancin karo. Marka anigu shaksi ahaan ma arko waxa isku soo noqonaya ma arko. Su-aashii kale maxaa yeed? Iigu celi mar labaad, iga raaliho.
Waxa meedhi ma lehe. Su-aasha kale waxay ahayd ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waagii uu mucaaradka ahaa maajana madaxweynaha.
Waa fahmay, waa xasuusta. Systemkan koonfurta ka jira system perfect ama aha, waa system federaal iyo qabiil isugu jira weeye. Puntland status gooni ayay leedahay, meelo fara badanna waxay uga eg tahay arrimo la xiriira sida Somaliland. Waxa kale ku kala duwan yihin waxaa waaye arrinta yani go'itaanka iyo historical basiskii oo colonialka ahaa oo aanay lahayn Puntland. Laakiin waa system nidaamka dowliga ee Soomaaliya ka jira ka horeeyey oo dhismay oo jiray, lehna dastuur gaar ah, oo haddana dastuurkaas ay ku jiraan qodobo dastuurka kumeelgaarka lagu daray oo u ogolaanaya in inta laga gaarayo wakti dastuuradan oo dhan laysku mideeyo, yani sida ay rabtay u dhaqmi karto. Arrinta ayaa Xamar laga diidan yahay, arrinkaasna arrin keenaya ma aha. Tan Jubbaland way ka duwan tahay, waa entitiyadu Madaxweyne Xasan uu abuuray kalkiisii hore, tii ugu horreysay weye. Madaxweyne Xasan maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaysa Jubbaland ajenda gaar ah oo kudlad Xamar joogta ay ka leeyihiin ayaa jirta, oo haba yaraatee wax xiriir ah aan la lahayn dal Soomaaliyeedoo la dhisayo. Waa sida dowladnimada loogu adeeganayay ayay koox u rabtaa dhul inay la wareegto u rabtaa. Ajendaha Xamar yaale wuxuu ahaa in waxaan la isku riyaa Jubbaland ay la wareegaan kooxo jira oo isku duuban oo raba dhul ahaan inay la wareegaan. Iyadiibaa ku adkaatay, mashruuc dagaalo ayaa lagu galay. Waa markii labaadee Madaxweyne Xasan uu dagaalamayo. Haddana waxay maraysaa warka ugu dambeeya waxaa weeye inuu leeyahay Jubbaland cusub ayaan dhisayaa, kadib markii ciidamo uu diray oo dhibaato ka dhacday oo runtii ceeb weyn oo fashil iyo ceeb qaran ay ka dhacday, in uu yiri haddana waan dhisayaa. Wuxuu leeyahay hadda Gade ayaan ka dhisayaa. Anugu waxaan ku jiraa waa ajando runtii dadkaas madaxa isu wada gelinayo weye. Dadka badankiisana waa diidan yihiin, laakiin koox yar oo guruubo oo la jirta ayaa jirta. Anugu waan qabaa in Xasan loo daayo wax kasta uu dhisayo ha dhiso, in faraha looga qaadaan qabaa. Laakiin dadka reer Jubbaland badankooda way arkeen Madaxweyne Xasan inaanu dan u haynin. Nidaamkaas ma aha nidaam perfect ah, kama jiro Jubbaland, cilado fara badan ayaa ku jira, xal buuna u baahan yahay. Laakiin Xasan waa wax uu yani mythologyga waxaa ku jiri jiray figure la yiraaho wuxuu taabtaba waxay noqdaan dahab bay noqdaan. Xasan wuxuu taabtaba aafay noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wax allaala wuxuu taabto aafa ayay noqdaan, waxay rabta ahaato. Marka arrinkaasa u dambeeya oo uu wadaa hadda, laakiin dastuur ayaa jira Jubbaland iyo Puntland iyo xukuumadda federaalka ka dhigaya hal nidaam oo dowladeed.
Xasan dastuurkana uu ku xadgudbay, iyagana wuxuu u arkaa oo saaxiibada ay kuusoo sheegayaan inuu u arko ama laba nin oo isaga la tartamaya ama aragti qabiil uu u arko oo qabaa'il kala adkaanaya uu u arko. Ma aha aragti laga filayay madaxweyne PhD haysta oo macalin ahaan jira oo professor ahaa, aragti laga filayay ma aha, waa mid hoose oo aada u hooseysa weeye. Marka u malayn mahayo inuu ku guuleysan, u malayn mahayo. Dhibka unbay sii kordhinaysaa, si indirect ana waxay saameyn ugu yeelanaysaa Somaliland. Dadku inay arkaan taa waa muhim. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin arrinta Somaliland from the get go it was always the big elephant in the room. Yani dadkii Soomaalidana waxaa la rabaa in looga dhigo qofkii Somaliland soo hadal qaadaba ama Puntland soo hadal qaada in la yiraaho waa goosasho doonaya, kan weeye, waa Soomaali diid, waa khaa'in, yani dib in loo fiiriyo ayay u baahan tahay waxaan Soomaalinimada ay tahay. Runtii waxaa dalka siyaasadiisa kusoo biiray dadka Soomaalida ah taariikhdooda, dhaqankooda, hiddahooda, ruuxadooda iyo aspirationkooda aan waxba ka fahamsanayn, runtii waxba aan ka fahamsanayn, oo magacuun iska qabsaday oo doonaya inay ku tijaaraan oo nooc gadisley oo approach garaynaya. Marka kuwa kale ayagana axsaan uma hayo. Labadaa waaba la gartay, wuxuu yiri aniga ama waa burburinayaa ama saaxaddan ka saaraya, laakiin kuwa kale ee la jira axsaana uu sameeyey ma jiro. Yani xogaha la helaya hadda waxaa weeye in saddexda dowlad goboleeda kale uu yani xisbi intuu ka dhex samaystay uu ku daray, laakiin saddexda dowlad goboleed iyo dadkoodii mid ku farxsan ma jirto. Yani waa meesha waxaa ka dhacay nidaam afgembi ayaa ka dhacay. Sultaan Madaxweyne Xasan iyo koox yar ayaa nidaam markii horeba jilicsanaa afgembi ku riday, afduubtay nidaamkii dowliga ahaa, beec geynaysa adduunka u beec geynaysa oo doonaysa inay xukunka kusii joogto si yacni sayladihii ay kusoo iibisay lacagtii uga soo xereyn lahayd waqti ay u hesho. Oo ayaan darro weyn oo ummadan ku dhacday weeye. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dad badbaadiya ayay u baahan yihiin, oo Soomaalinimada waxa ay tahay iyo macnaheeda waxa ay tahay ummadda bara. Safiirkii markaan kusoo noqon.